Markii labaad ayaa la weeraray habeennimadii xalay ahayd xarunta xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Guriga guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere iyo xubno ka mid ah guddida fulinta ee xisbigaasi. Iyada oo weerarkani uu ahaa mid lama filaana maadaama oo labadii dhinac ee ku kala aragti duwanaa siyaasadda xisbiga Kulmiye ay haatan isku soo dhowaanayaan. Hase yeeshee Cabdiweli Sheekh Suufi oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in habeennimadii xalay ahayd gurigiisa waxyaabo qarxa ah oo gaas iyo ay ka mid yihiin aalado kale lagu soo tuuray, kuwaasi oo aan gebi ahaanba wax khasaare ah soo gaadhsiin, balse guriga Axmed Cabdidheere uu gubtay. Waxaana ay ficiladu muujinayaan in labada guri si isku mida loo weeraray, iyada oo xarunta xisbiga Kulmiyena sidaasi la mid ah ay ula kulantay weerar habeennimadii xalay ahaa. Waxaana ka horreeyey isla toddobaadka galbaday weerar lagu soo qaaday xaruntaasi oo ay ka badbaaday. Dhinaca gacanka hadalka samaynaya iyo khalkhalgelinta nabadgelyada ayaan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn. Cabdiweli Sheekh Suufi ayaa waxa uu sheegay oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye inay ciidamada ammaanku arrintaasi gacanta ku hayaan, wixii najiita ee ka soo baxdana ay sugayaan. Waxaana ay dhacdooyinkan iska daba imanaya ee xisbiga Kulmiye ku koobani muujinayaan cabsigelin iyo cagajuglayn in xubnihii warbaahinta ka hadlay ee khilaafkii xisbiga Kulmiye ka falceliyey la tusayo cabsi iyo khalkhal noloshooda iyo guryahooda soo food saartay. Guriga Axmed Cabdidheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn sida ay wax u soo gaadheen, inkasta oo Cabdiweli uu sheegay in aan khasaare badani dhicin, balse guriga uu dabku qabsaday. Inkasta oo nabadgelyada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay hoos u dhac ku yimi lagana dayrinayo, balse ciidamada nabadgelyada ayaa arrimahaasi gacanta ku haya, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Weerarada soo noqnoqonaya ee mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye lagu beegsanayo iyo xaruntiisa ayaa ah kuwa aan la ogeyn ilaa iyo haatan cidda samaynaysa iyo meesha ay ka imanayaan. Haddii ay sidaa kusii socdaanna waxaa suurtagal ah inay galaaftaanba mas'uuliyiin sarsare oo xisbiga Kulmiye ka mid ah amase dad kale oo reer Somaliland ah, haddii aan la ogaanin ama dabagal dheeraada lagu samaynin shakhsiyaadka fulinaya iyo halka ay kasoo shidaal qaadanayaan weerarada tani.